Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan, meel kastoo dunida dacaladeeda aad joogtaanba, kusoo dhawaada CCB TV oo aad ka dhagaysataan caalamka qaybihiisa kala duwan. Waa 18-ka bisha sideedaad ee sanada 2024-ta. Barnaamijka waxaan la socodsiin doonaa anigoo Ismaaciil Jubba, waxaana kusoo qaadan doonaa xaaladda guud ee ka taagan ee xaduudda u dhaxaysa ee Ethiopia iyo Soomaaliya, islamarkaasina laga dareemaya xaalad kacsanaan ah. Dowladda Ethiopia ayaa ciidamadii ugu badnaa ebed waxay soo dhooftay magaalada Goday, islamarkaasina halkaasi ayaa waxa ay keentay hataa diyaaradihii 2x2 iyo Bayraktar iyo diyaaradaha nooca dagaalka helicopterta iyo weliba nooca kalete ee qumaatiga u kaca, islamarkaasina ay rabto inay kula dagaalanto dowladda Masar. Toddobaadkan gudihiisa ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu u socdaalay dhinaca Masar, islamarkaasina halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi oo ay kala saxiixdeen heshiis military. Soomaaliya ayaa ka codsatay dowladda Masar in ay keento ciidamo dhulka Soomaaliyeed, islamarkaasna ay usoo hiiliso dadka Soomaaliyeed oo halkaasi ay ugu soo gurmato, halka dowladda Ethiopia arrintaasi ay aada uga carootay oo uu sheegay madaxweynaha ee dalka Soomaaliya in aysan ay xor tahay Soomaaliya, islamarkaasna ciday doonto calaaqaad ay la samaysan doonto. Dowladda Itoobiyana Abiy Axmed uu sheegay in arrintaasi ay tahay wax kama jiraan, islamarkaasina dadka Soomaaliyeed ay wax badan usoo hiiliyeen, dowladda Itoobiyana aysan ku ahayn dadka Soomaaliyeed cadow, islamarkaasna ay la garab taagan tahay hiil iyo hoo intaba, wax badanna ay usoo shubtay dhiigeeda. Haatanna aysan ahayn dowladda Masar oo dowladda Etoobiya ay col yihiin in la siiyo fariisin ay kala dagaalanto oo laga burburiyo dowladda Ethiopia oo ay ka burburiso dowladda Masar. Arrintaasi oo ay sheegeen dadka Itoobiyaanka iyo weliba dowladda Ethiopia in arrintaasi ay gaf ku tahay, aysan ka filanaynin dowladda Soomaaliyeed oo ay la ahaayeen saaxiib dhab ah, wax badanna ay usoo hiiliyeen oo ay kala dagaalameen argagixisadii la diriireysay dowladda Soomaaliyeed, islamarkaasna ka haysatay goobo fara badan oo ay ka qabteen dowladda Ethiopia iyo ciidamada Ethiopia ay qabteen. Arrintaasi ayaa haatan waxay u muuqataa in jawi kale ay gashay saaxiibtinimadii u dhexaysay ee Soomaaliya iyo Ethiopia, islamarkaasna ay isu bedeshay xaalad dagaal. Hase yeeshee ciidamada Ethiopia ayaa lasoo dhoobay xaduudda. Waxaa kaleeto ciidamada Ethiopia ay degan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, sida gobolka Gedo, gobolka Baay, Bakool iyo weliba sidoo kaleeto Hiiraan, halkaas sidoo kaleeto haatan ay sheegayaan in fariisintii ugu badnayd ciidamada looga sameynaya Laascaanood oo ku taalo xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Ethiopia, gaar ahaan duleedka Galgaduud oo ku aadan halkaasi, islamarkaasna dhinaca kaleeto ee Jamhuuriyadda iskeeda madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa waxa ay sheegtayba in calaaqaad rasmi ah ay la saxiixanayso dowladda Ethiopia, islamarkaasna ay siinayso dhul biyood. Haatan ayaa ciidamada Ethiopia waxay joogaan.